Inaynu dee wasiir mala ma hubee mala xagga guurkana safaaradaynu kala qaadan doona hadday dee sidan ku socoto, waayo nimankii dee arrimuhuga haa alamtaray soo dhaaftay. Inaynu dee wasiir mala ma hubee mala xagga guurkana safaaradaynu kala qaadan doona hadday dee sidan ku socoto, waayo nimankii dee arrimuhuga haa alamtaray soo dhaaftay. Salaatu wasalaamu calaa rasuulillah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka Axmed Toorno, agaasimaha tacliinta ama waxbarashada iyo tacliinta sare Mustafa Cumar, wasiirkii hore wasaaradda arrimaha dibadda Cabdillaahi Maxamed Ducaale, ahna ergeyga dowladda Somaliland u qaabilsan Midowda Africa ama African Unionka Xildhibaan Xirsi Cabdilaahi, safiirkeenii hore dalka Maraykanka Rashiid Nuur Gaaruf, agaasime waxyeedyada wasaaradda jooga, aqoon-yahanada, asxaabta halkan, asxaab badan halkan fadhido dee si gaara asxaab u nahay oo Doctor Cabdikariim ka mid yahay. Aada iyo aad baan runtii idinka mahad celinayaa maanta munaasibadan inaad halkan ugu soo sharafteen iyo intiini soo qaban qaabisayba. Marka koowaad Ilaahay baa mahad iskale. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo wasaaraddii saddexaad ii soo bedelay. Waxaan isleeyahay waa nasiib aad rag badan aad deer tahay, waayo sida imika shuruucda dalkeenu qorayo, agaasimuhu waa civil servant. Civil servantkuna waa sidaa ninkaa wastaadka ah ee maalinba guri la leeyahay dhis meel ama bakhaar isagu leeyahay u gaara maaha. Caadiyanna dee imika sharcigu wuxuu qorayaaba agaasimuhu waxa weeye inta badan qof non political position ama position siyaasiya maaha. Marka xitaa shaqada ka fadhiistay madaxweynuhu nasiyana, wuxuu ku jiraa nidaamkii iyo buulkii hay-adda shaqaalaha oo xitaa gunadiisii dowladnimada iyo mushaharkiisii waa u socdaa. Hor dadku waa inay halkaa fahmaan, haddii lagu nasiiyey, haddii la warwareejiyeba, horta shaqaale dowladeedun baa tahay. Taasaa muhiima inaynu fahano. Mar labaadka waxaan jecelay inaan halkan aan laba kelmadood oo kooban, hadalkii waa la dhameeyey, aan ka xuso. Wasaaraddan dee sida magaceedaba ka muuqataa waa wasaaraddii qorsheynta iyo horumarinta qaranka. Sida xeer nidaamyaha ku qoran ama xeerka kala xadeynta nidaamka xukuumadda iyo xeer nidaamyaha labadaba, dee labaduba foundation weyn u ah nidaamkeena dawliga ee Somaliland. Shaqooyin badan baa qoran, laakiin laba midhun baan ka xusaya, waana labadii hadalka Mustafana taabtay, wasiirkuna kolle uu balballaadhin doono. Waata koowaadee, sida magaceedaba wasaaradda ka muuqata, dejinta qorshayaal qaran oo si tafadiran loo diyaariyey. Qorshuhu sideedaba waxa uu jaangooyaa yoolka aad higsanayso, sidaad rabto inaad ku gaadho. Adduunyada inta badan waxaa halhays caana jira oo dee adduunyada hal adduunka tis qaaday, waxaan filayaa inuu ahaa Benjamin Franklin. Marka halhayskaasi had iyo jeer dee marka wax kastoo qorshe la sameynayo, bini aadan sameynayo, waa loo soo qaataa. Waxa ay odhanaysay: haddii aad ku guuldaraysato inaad qorshe yeelato, waxaad qorshaysatay inaad guuldaraysato. If you fail to plan, you are planning to fail. Odhahdaasi mar kasta maskaxdeena qof kastoo bini aadan ama qorshe ha noqdo shaksiya ama mid qaranba, waxay ka turjumaysaa in qorshuhu asaaska nolosha halkuu kaga jiro. Labadii dowladood ee kala dambeeyey xukuumaddan Kulmiye, taariikhda waxaa ugu duwan inay labadii qorshe horumarneed ee qarankani u yeeshay iyagu ay taariikhda ku suntanaayeen. Kii saddexaad saddexdiiba waxaa ka horreeyey oo anugu aan shirarka in badan ka qayb galay qorshayaashii ama arrimihii uu ahaa asaaska, oo waxaa la samayn jiray beriga waxaa la idhaahdo GNA assessment. Soo Axmed Usaame ahayn? Marka qolyihii NGO-yada ka iman jiraan, Axmed qoladii wasaaradda ka shaqeynaysu ahaa. Marka wasaaradda kuma cusbiye, waa imika waa almost 20 sannadood bay ku dhowdahay. Marka qodobka labaad ee aan isleeyahay ood ka xusi kartaa wasaaraddani Munina ay taabatay waxa weeye, wasaaraddan aan arkay inay hawl muhiima ka qaadan karto, waxa weeye dabagalka mashaariicda horumarneyd ee dalka ka socda. Shaqadaas oon u arkay inay aada iyo aada muhiim ay tahay, waayo constitutionkeena iyo dowladnimadeena bay muhiim u tahay in la helo hay-ad dhexe oo runtii si dhab ah u xidhiidhisa una dabagasha mashaariicda horumarka. Sababaha aan isleeyahay ama qaran ahaan bay muhiim inoogu tahayna saddex qodob baan ka xusi karaa. Horta waa marka koowaade in mashaariicdu si dhab u fulaan oo ay gaadhaan ciddii loogu talagalay ama dadkii target beneficiarieska ahaa.
Waa marka labaade in mashaariicdu ay deegaamada Somaliland oo dhan ay wada gaadhaan oo aanay meelo gaar ah ku ururin, waayo haddii kale inequality baa imanaysaa, qaran ahaana inooma wanaagsana. Iyo midda ugu dambeyso oo aan isleeyahay waa shaqooyinka ay inoo yaalay waaweyn, in laga hortago mashaariicdu inay si isku mida loogu fuliyo deegaan qura ama ay dhacdo waxa la yidhahdo duplication of projects in same area ama specific area. Waxaan jecelahay inaan halkan ka caddeeyo, Soomaalidu waxay tidhaahdaa barasho horteed haydhicin. Anuni shaqaalaha iyo runtii shaksiyan uga sii fiirfiirsaday mabayhiba shaqadana runtii, iyadoona ciidama idirin baan labada gelinba waan iskaba imaadaaba iyadoon shaqaba jirin. Wasaaraddan shaqo ballaaran bay qaranka u haysaa sidaan xusay. Anagu markaan wasaaradda deegaanka joogay, sector dhan oo la yidhahdo environmental sectorka ama sectorska dalka oo dhan iyo pillarskiiba iyada xidhiidhinteedii ah. Marka waxaan aada iyo aad mar walba uga mahadnaqi jirnay wasaaradda qorsheynta shaqada badan ee hablaha laga xusay ee inamada halkan jooga ay u hayeen, oo aan anigu qudhaydu ka marakacayay shaqada wanaagsan ee wadeen ee runtii u baahan in lagu dhiirigeliyo. Waxaan runtii wasaaradda iyadoo nasiib u ah in wasiirku dee uu yahay raggii asaaska qorshayaasha u ahaa iyo mararkaa la sameynayay policiyadii ugu horreeyay. Haddaan xasuusto, monitoring evaluation policyga Axmed ayaa lead garaynayay. Waxaa kaloo jirtay t institutional development oo Axmed Weywaaye ay shirarka markaan joognay ay wadeen kuwii foundationka ahaa. Wasaaraddani waxyaabahan ku xasuusta waxaa ka mid ah ee aan isleeyahay wasiirku imika wuu soo nooleyn karaa, waxay wasaaradda qura aad ka helayso sideed qof oo expert level ah oo qof waliba uu yahay qof adduunyada ka soo shaqeeyey. Raxmatullaahi calayhim, rag badan baa dhintay. Raggii waxaan ka xasuustaa Ibraahim Xaaji Cabdilaahi Gamgam, Maxamed Qaasim waa nool yahay, ninkii doctoorka ahaa ee half Somalilanderka ahaa, muxuu ahaa, macroeconomic specialistiga ahaa, waa joogaa ha. Markaa dee dadkaasoo kale waa dadka loo baahan yahay institutional memory inay gudbiyaan. Markaa imika oo kale dee waa in dadkaa iyo dad imikana dee waqtigu waa siriixaya, rag kaalintooda imika waxaa gelaya dee Rashiid yaa gelaya dee Cabdilaahi iyo ha, waayo dowladnimadu waa qor isku dhiib. Ha, intaas waa intaa. Saaxiibkay Mustafa Cumar horta waa nin aniga iga ilbaxsan. Iminka waan idiin sheegaya, sababtana waan idiin sheegaya. Mustafa saddex xadaaradood buu wataa. Horta waa nin reer Cadmeedka ah, marna waa nin reer Berbera, marna waa nin reer Mandheeraa, marna waa nin reer Hargeysa. Anuu laba quraan ka shabaha, mar reer Berberaana, marna reer Hargeysa. Isagu laakiin Cadan iyo Mandheero dheer. Intaasi waa intaa. Markaa nin horta dee aan la dhigi karayo, laakiin waxaan isku dayi doonaa ba inaan halkiisii aan gaadhsiiyo haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxa weeye waxaa laga dhawaajiyey wasaaraddani horumarka dalka way dhiirigelisaa iyadoon gobol gobol iyo degman aan u eegeyn, sidii agaasimuun uu ka dhawaajiyey. Hadalladaa meelaha laga sheegay waa hadalladan sal iyo raatoonaan lahayn, waayo gobolka Awdal, magaalada Boorama oo magaalada ugu badan aan arkay shirarka wasaaraddan qabatoy ama hay-adaha la shaqeeya qabtaan lagu qabto. Taasina waxay muujinaysaa dhiirigelinta joogtada ah. Arrin waxa se dadku muhiima inay ogaadaan waxyaabaha qarannimadeena daciifinaya ama aan dee khatarba ku ah, dee waynu iska qabanaynaa, sababtoo ah dee qaran baynu nahay Somaliland la yidhaahdo. Wax alaale iyo wax Soomaaliya iskaga keen jiraana ma jiro. Waxaaba mustaqbalka suuragala dee malaa inaynu dee wasiir malaa ma hubee malaa xagga guurkana safaaradaynu kala qaadan doona hadday dee sidan ku socoto, waayo nimankii dee arrimahuga ha alamtaray soo dhaaftay. Wasaaraddan wasaarad aan waxaan aaminsanahay waqti nasiib fiican inaan kusoo beegmay, sababtoo ah waa xili Somaliland markii ugu horeysay albaabkii aqoonsigu furmayo. Albaabkaa furmaya waa albaab wasaaraddan shaqadeeda culays badanna kusoo kordhin doona, dardar badanna dee laynooga fadhiyo. Inagu Somaliland markuu albaabkaasi inoo furmay, rajeyna sanadka intaan dhaafin taariikhdan ay u gelaysay dee xukuumadda qoladeeda halkan fadhida ee magacaaban iyo intiina shaqaaluhiiba maanta nasiibka inuu helay inaynu ka shaqeyno. Xukuumaddan way dowladda Somaliland qadiyadeedu ama kiiskeedu uu ka wanaagsay, waanu ka nasiib badan yahay Kosovo iyo Taiwanba. Inagu waddan maanta haddii albaabkaasi furmo, Security Councilka fadhiya, golaha ammaanka, oo aynu odhanayo Somaliland la aqoonsan maayo, budkan ku dhufanaya, dee ma jiro oo wax dhib aynu geysanay cidba ma jirto.
Sida dee wadamada duruufaha kale. Markaa nasiib wanaagsan baan rajaynaynaa. Mustafa sidaa uu sheegay, wasaarad buu tegayaa tacliinta iyo waxbarashada. Wasiirkeedii horaa joogo, dee muddo 4 sanaa joogay. Aanu imika 3 sanaan wasaaradda deegaankan ka imi, labadii sano maalmaha iga dhiman. Marka wixii waa aragnimo ah wasiir Axmed baa ku filan baan isleeyahay inuu halkaa uga gudbiyo. Macallimiintu iyo warfaafintuba waxay way hawl badan yihiin oo dee kulli shaqo gaara iyo waa aragnimo gaara bay u baahan yihiin. Waxaan see hubaa inuu Mustafa agaasi Mustafa shaqadaa kasoo bixi doono, degenaanshihiisa, diblomaasiyadiisa iyo xadaaradaha aan hore sheegayba way jirtaa. Mar labaad iyo mar saddexaadba waan idinka mahadnaqayaa intaynan soo qabshay. Inkastoon xilku igu cusbeen, haddana waxaan Ilaahay ka rajaynaya, idinkana idinka codsanaya inaad iigu ducaysaan. Kii halkaa shaqada si fiican uga soo baxa ayaa muhiima. Waktigu muhiimaha, madaxweynaha ayaa mas-uuliyaddaa leh. Qofba halku geynayo, haddii uu ka bedelayo, haddii uu nasinayo, duruufay ku xidhan tahay. Inagu waxaynu dooranayno maaha sidii aan war sheegayey oo dee cid duruufaa keena bedelka iyo arrimaha, inagu ma gelayno. Laakiin wuxuunbaa muhiima muddadaas waxay doontaa ha noqotay qofku inuu hagar baxo shaqada qaranka uu qabanayo. Waayo dad muslimiinaynu nahay, shaqadu qofku qabanayaana waa cibaado. Inagoo aynu ognahay duruufaha aynu ku shaqaynayno iyo koska aynugu fadhido arrimaha inagaga yimi inaynaan helin aqoonsi caalamiya, laakiin iminkaynu ku rajo weynahay inaynu heli doono. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay, horena saan u sheegay, wasiir Axmed inuu yahay wasiir aqoon badan wasaaradda u leh. Inaan aniguna wixii energy aan hayo, anu dee baalasha lagu duulayaana waa idinka. Soomaalidu waxay tiraahdaa fal keliya fool ma dhaqdo. Marka wax kastaa waxay u baahan tahay wadajir, ama dee si wadajir in loo qabto ama team work lagu qabto. Mar saddexaad iyo mar labaadba waan idinka mahad celinayaa. Mar labaadna madaxweynaha waa uga mahad celinayaa fursaddaa saddexaad ee la siiyey, maadaama arrimaha dibadda aan ka bilaabay, haddana environmentkan galay. Dadku ma ogee adduunyada imika waxa jira waxaa la idhahda climate diplomacy. Wasaaradda arrimaha dibadda iyo environment iyo climate diplomacy waa isku wasaaradba. Marka had iyo jeer arrin baa jirta aan ku kaftano wasiiro. Anigu markaan arrimaha dibadda tegayay waxaan bedelin Cabdirasaaq Naaquud oo deegaanka ka yimi. Hadda soomaad garan, isaga wuxuu bedelay Cabdinaasir oo arrimaha dibadda, Cabdinaasirna deegaankuu tegey. Hadda waan isku noqnoqnay maaragta. Iminka haddana uu soo tacliintuu tago, haddana waa deegaankii kusoo noqday. Waa kulli shay yarjicu ila aslihi. Marka waxaa laga yaaba wasiirku haddana inuu waxbarashadiisii, you never know. Markaa wasiirkaa kusoo dhaweynayaa, waa mahadsantihiin.